Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Asxaabta qiimaha badan, ka raalli ahaada 24-ka saac ugu dambeysa waa ii suurageli waas inaan muuqaal la wadaago, maadaama mashquul fara badan aa galay, laakiin hopefully waxaan ku daalaa hadda kadib inaan isku dheelitiro mas-uuliyad dabcan intii ka saaran saaxiibada ugu xiran iyo sidoo kale dabcan howlaha kale ii yaalo inaan isku dheelitiro. Marka aadaan u mahadsantihiin saaxiibada ila soo xiran, dabcan waa caafimaad qaba, laakiin mashquul adduunya iyo howlale dabcan idinkaga maqnaay. Haddii aan fiirino ciwaanada maanta, maxaa cusub? Papers-ka Ingiriiska headlines ku haysta kooxda Man City waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabay Josko Gvardiol ayay ku dhow yihiin soo qaadashadiis, kadib markii kooxda RB Leipzig aqbaleen dalabka City koowaad oo gaaraya 86 milyan lacagta poundka. Kan waa Croatian, dabcan daafac dhexe ka ciyaari karo. Sidoo kaletana Guardiola number one target uu yahay, mar horena Guardiola uu dhe ciyaaraankan la ii keeno. Sidaa darteed waxaa le marka City way yaqaanin awoodooda sida loo kaba iyo positionada dabcan kaga baahan baahi dheeraada ka jirto. Laporte ma qanacsano kooxda inuu isaga tago rabaa. Walker mustaqbalkiis ma fadhiyo. Cancelo kooxda uu ka tagaa. Marka daafac muhiim ah oo positiono kala duwan ka ciyaari kara kooxda in hesho u baahnad. Weliba waxaa le ideal aada ugu haboon yahay ninka lagu magacaabo Gvardiol, systemka hadda Guardiola ciyaara ku aadan afarta daafac midna aanan bixin, iyo sidoo kale sida uu kubadda lugta ugu ciyaara, kalsoonida uu leeyahay, kubadda u wadi karo. Waxaa leeyahay marka analysis sax uu ku sameeya Pep soo qaadashada Croatiankan tayada wanaagsan. Isla sidoo kale tan ciwaanada Ingiriiska waxaa dabcan muuqato in Liverpool ay gacanta kusoo dhigeen Szoboszlai, contractigan uu seexay 5 sano contracti qalin ku duugay. Sidoo kale numberka sideed u qaata oo number 8 uu qaadan jiray Steven Gerrard. Wuxuu dhahay: "Steven aan weliga jeclaan jiray, ku riyoon jiray in sidiisoo kalena noqdo oo Liverpool aan u ciyaaro." Xitaa wuxuu dhahay: "Tattoo gacanta waxaa igu sawiran oo Steven Gerrard numberkiisa iyo jaceylkan u qaba." Marka waxaa leeyahay Liverpool iyo City laba ciyaartooy muhiim ayay RB Leipzig kasoo qaadan. Cityna Szoboszlai, Liverpool waxay kasoo qaadan Josko Gvardiol, ayraada Liverpool waxay kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Szoboszlai. Cityna haatan Josko Gvardiol ayay kasoo wataan kooxda Jarmalka. Marka waxaa labadan kooxoodba two key players ay gacanta kusoo dhigi rabaan. Dhinaca kale markii aan fiirin hadalhaynta kale gudaha Ingiriiska jirtan, waxay tahay waa toddobaad u muhiima kooxda Arsenal. Macalinkeeda Arteta this week waxaa la Isniin ilaa iyo dabcan Jimco wuxuu sameyn doonaa saxiyo kala duwan, haba ugu horeeya kiiska Declan Rice oo lasoo gabagabeynayo oo ay Arsenal West Ham wax kasta ku heshiiyeen. Sidoo kaleetana ciyaaryahan Gunners ka tirsan noqon doona 48 saac nagu soo folle. Kadib Jurrien Timber asigana ayay kasoo kala heshiiyeen, 50 milyan lacagta euro ah ayay bixinayaan. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Gunners ka tirsan, laakiin marka koowaad Rice ayaa ka horeyn doona. Ciyaartooyda kooxda joogaan waxaa joogaan laba ciyaartooy u baahan mustaqbalkooda in la xaliyo: William Saliba oo qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga dambe, asigana contract loo kordhin doonaa oo 5 sano cusub oo saxiixi doona, iyo Reiss Nelson oo asigana waxaa leeyahay dabcan qandaraaskii ka dhacay, aqbala kooxda inuu sii joogo, contract cusub la siin doona. Marka this week Arsenal waxaa leeyahay marka wuxuu u noqon doonaa toddobaad muhiime. Ciyaartooyda kooxda joogeen qaarkood qandaraas kordhin la siinayo, kuwo kaloo cusubna kooxda imaan doona. Marka dhismaha Arteta u wado waa dhismo muuqda waaye. Haddii aan sii fiirno ciwaanada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira, gossipka kolley qodobka ugu weyn Gvardiol haysta waa ka gudbeynaa, laakiin ciwaanada kale ka kooban ee dhanka suuqa markii aan sii fiirino, waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain ciyaaraankeeda Kylian Mbappe kale, 24 jira, wuxuu dalbaday kooxdii doonaysa inay xagaagan qaadad inay siiso 206 milyan oo pound isugu jirta mushaaraad iyo image rightska u baahan yahay. Taas waxaa lay dabcan ka dhigan Mbappe xagaagan koox qaadanaysa malahan, asigan lacagtaasuu sheegtay. Parisna lacag badan ay ku rabaan. Xagaaga dambe waxay noqon doonta tartan ku aadan Mbappe yaa si free ku qaadanaya, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Marco Silva oo 45 jire, wuxuu iska digay dalab kaga imaada gudaha Sacuudi Carabiya. Fulham ayuu sii joogaa xilli sanadkii uu qaadan karo ku dhawaad 20 milyan lacagta euro ah ama 10 milyan pound, sida haatan iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale Aymeric Laporte Man City isaga tagaa, 29 jir, asigana xiise gaar wuxuu ka helay ama fariimo ka helay Arsenal iyo Juventus oo qalqaale ugu jiraan ciyaaraankan, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda AC Milan dalab koowaad ay soo gaarsiiyeen naadiga Chelsea oo ku aadan Christian Pulisic, waxayna soo gudbiyeen dalab gaaraya 14 milyan lacagta euro ah, waana 24 jir qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga dambe, sayida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay jeclaan lahayd ciyaaraankeeda garabka midig kaga ciyaara Kyle Walker oo 33 jira inuu naadiga sii joogo, qandaraas kordhin loo sameeyo, inkastoo dalab cusub uu ka haysto kooxda Bayern, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Brentford heshiis ugu badan oo world record ama record u gaaray kooxdan waxay la gaareen ninka dabcan center backa Irishka lagu magacaabo Nathan Collins oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Wolves, wuxuuna ku imaanaya 23 milyan oo pound. Waa lacagta ugu badan ciyaaryahan ku iibsadaan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Napoli ayagana 35 milyan euro dalab waxay ka gudbiyeen daafaca lagu magacaabo Max Kilman oo Ingiriis oo 26 jir u ciyaara kooxda Wolves, laakiin dalabkan waa laga diiday, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Manor Solomon oo 23 jire oo dabcan ka warqabna Israa'iiliyan inuu ninkan kooxda Fulham la joogay amaha kula joogo Shakhtar Donetsk iska lahayd, FIFA soo fasaxdo, free uu noqday. Haddana kooxda Spurs ayuu ku biiray, maadaama Shakhtar Donetsk iyo waxaa cilaaqaad ka dhexeeyay iyo ciyaaryahankan iyo daruufo awgeed loo soo fasaxay. Hadda Spurs si free ku qaateen, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana West Ham United waxay markaan doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Adams oo 24 jira, Leeds United qadka dhexe kaga ciyaara, si uu bedel ugu noqdo ninkii odaga ah Declan Rice oo kooxdan ka tagaya, sida Yorkshire Evening Post ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Jesse Lingard oo 30 jire, asagana tababar wuxuu la bilaabay kooxda Inter Miami maadaama uu naadi la-aan yahay, waxayna u badan tahay Miami inuu ku biiro, inkastoo Rooney xitaa kooxdiisii DC United iska beeniyeen inuu ku biirayo ninkan, The Mirror sida haatan isoo daabaceyso. Dhinaca kale, Gianluigi Buffon, 45 jira, dalab waali wuxuu ka helay gudaha Sacuudi Carabiya, sanadkii qaado 25 milyan oo pound ama ku dhawaad 30 milyan doolarka Mareykanka, laakiin wuu iska diiday Buffon oo wuxuu rabaa ciyaarahan isaga fadhiisto, sida haatan Daily Mail daabaceyso. Dhinaca kale, Angel Di Maria oo 35 jira, asigana wuxuu heshiis la gaaray kooxda Benfica, toddobaadkan gudihiisa ku dhawaaqaysa soo laabashada Di Maria, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Sergio Ramos oo 37 jir ah, asigana Inter Miami ayuu dalab ka helay xilli Messi ku qalqaalinaya ninka inuu doorto waqooyiga America, inkastoo xitaa Sacuudi Carabiya uu dalab ka haysto, sida The Mirror ee daabaceysa. Ramosna waa free, qandaraaskii Paris wuu ka dhamaaday. Dhinaca kaletana, Konstantinos Mavropanos, daaficii hore ee kooxda Arsenal Griiga ah, hadda waxaa soo wadata kooxda Nottingham Forest. Sidoo kaletana ciyaaryahankan waxaa le wuxuu ka imaanayaa dhankaas iyo VfB Stuttgart, Bundesliga Jarmalka, waxayna ku qaadanaya lacag u dhexeeya 13 milyan ilaa iyo 17 milyan pound, inkastoo xitaa Frankfurt iyo Napoli daafacan Griiga 25 jirka uu dalab ka haysto, sida Daily Mail ee daabaceysa. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta ka jiro Spain? Waxaa la yaaba iyadoo Isniin ee tahay maanta, working day to week endiga laga soo baxay, haddana beberisko idilb waxaa 19 jirada Spain oo kubadda koley ku guuleysteen Olombikada ka qayb qaadanayaan, taas ayaa focus ka saaraya. Marka national victoryga, guusha qaranka Spain ay gaareen kubadda koley, ayaa ciwaanada inta badan qaateen. Saa darteed Marco kale waxay coverka siiyeen wiilasha Spain oo dabaaldegayaan iyo guushii taariikhiga ay gaareen. Waxay leeyihiin waxaan sameynay wax taariikhi ah kadib markii kubadda koley ay ku guuleysteen. Dhinaca kaleetan, ciwaanada kale Marca ay ku kabayaan dhanka suuqa markii aan filin, waxay soo qaateen Aurelien Tchouameni oo u dagaalamaya Madrid inuu sii joogo. Wuxuu leeyahay sanadka hore wuxuu yahaa sanad aan wanaagsanayn. Tchouameni dadka wuxuu xasuusiyey in mar uu ahaa nin lama taabtaan oo shaxda kuwaad kooxda ku jiray. Haddana wuxuu leeyahay nasiinada aan helay xagaaga kadib waxaan doonayaa kooxda inaan sii joogo, walow warbaahinta Marca ay leeyihiin Tchouameni iyo Valverde midkood ay Real kaashi doontaa, waa haddii ay Kylian Mbappe doonanayaan xagaagan. Sidoo kale shabakada caanka Sport markii aan firnay, marka hore waxay dhan Spanishka dhan hambalyo ku guuleysteen Campeoniska oo dabcan 19 jirada kubadda koleyga. Kadibna waxay ka hadleen dabcan wiilka lagu magacaabo Arda Güler ku haysto oo Barcelona doortay. Barca waxaa laga ina baxshaan lacagaha ay ku doonaysa Fenerbahce wiilkan qandaraaskiisa lagu jibin karo oo gaaraysa 15 milyan oo euro. Lacagtaas kaliya ka xigta Barcelona soo dabista waxaa leeyahay Arda Güler. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin go'aan deg deg ee Barca ka qaadanaya si uusan kaga fakarin Arda Güler oo loo yaqaan Turkishka Messiga cusub, Fenerbahcena ka soo tagaya Barcelona wiilkan doorta. Marka waxaa la Deco qorshihii uu soo dhamay waa inay Barca fuliyaan lacagtaa 15-ka milyan ilaa 20 euro ee baxshaan si deg deg ah. Kadibna waxay ka hadleen Golden Boyska Isbaanishka ku guuleysteen koobka adduunka ee dabcan kubadda koleyga, waxayna dabcan sameeyeen wax taariikhiya kadib markii Faransiiska ay kaga qaadeen 73 dhibcood ay la imaadeen Isbaanishka, Faransiiskana waxay la imaadeen 69 dhibcood. Kubadda koleyga maanta Spain marka ciwaanada inta ugu badan haystaan. Sidoo kale shabakad AS na waa lamid, ayagana waxay coverka siiyeen wiilasha Spain oo dabaaldegayaan iyo achievementiga taariikhiga ay gaareen oo kubadda koleyga. Marka maanta waa maalintii Spain ee kubadda koleyga keliya focuska saarayeen, dabaaldegaas waalida ayay soo qaateen. Laakiin hal qodob oo suuqay kusoo dareen oo ku aadan Alphonso Davies in Bayern qandaraas kordhin uu ka diiday, Realna ee dardar gelinaysa sidii ciyaaraankan ay kusoo qaadan lahayd. Halka culeys ee Real haysta waxay tahay mar rabaan dalab intay gudbiyaan Bayern inay soo diido, waxay qiimeyn ku sameynaan ay xooraansanayaan imise ay dabcan Bayern ku fasixi kartaa Alphonso Davies oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2025. Dhinaca kaletan haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale dheeraadka ee shabakada ee iska hadashan, waxaa qayb ka ah oo dabcan lasoo warinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Joao Felix iyo sidoo kale kooxiisa Atletico Madrid waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan. Ilaa haddana waxaa le koox soo dalbata ma lahan. Halka naadi ugu macquulsan ee soo dalban kartana waa naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain, waa haddii tababaro looga dhigo Luis Enrique ayuu soo dalban doonaa. Waa halka dabcan dalab ay heli karaan, wax kale oo dabcan loo haya haatanna ma jirto. Dhinaca kaleetana waxay shabakada sidoo kale AS qodob ka soo qaateen Mesut Ozil oo ku booriyay Arda Güler inuu iska diida naadiga Barcelona aadisteeda. Wuxuu dhahay isku aadin, inkastoo Güler asiga uu go'aanka lahaan doono, laakiin Ozil wuu la taliyay, wuxuu leeyahay war meeshaas isku aadin, Barcelona ee ka joog. Gudaha Talyaaniga haddii aan firina maanta maxaa ka cusub oo sheekooyinka lasoo daabacay suuqgalka, waxaa laga hadlaa Milan, Lukaku oo Chelsea ugu dambeyntii ogolaansho kale Inter inuu sii joogi karo iyo qorshayaal kale dabcan laga hadlaya. Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo dabcan waa macalinka Milan Stefano Pioli oo ilaa hadda la dhacsan qorshayaasha Milan ee wadaan. Waxaa loo soo gacan geliyay saddex ciyaartooy: Sportiello goolhayo bilaash kaga imaada kooxda Atalanta, Luka Romero bilaash kaga imaada kooxda Lazio oo talent Argentinas fiicane, iyo nin.
Ninkii ahaa dabcan Ruben Loftus-Cheek oo 20 milyan meelahaas lagu keenay. Hadda waxaa wadada kusoo jiray Samuel Chukwueze oo Villarreal u ciyaaro, Milan lacag badan ku bixinaysa keenistiisa, 40 milyan oo euro, iyo sidoo kale waxaa le Christian Pulisic. Intaas kuma filna, Milan suuqgalka dheeraadna way sameyn doontaa. Xitaa waxaa le marka la fiiriyo ciyaartooyda ay doonayso, waxaa qaybkee soo qaadashada Reijnders oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AZ Alkmaarna liiska ay ugu jira kooxda Rossoneri inay soo qaataan. Marka Pioli waxaa le ilaa hadda waa maqsuud qaabka wax loo wada, lacagta yar la heli karo iyo sida loo beeqaaminayo. Waxay kaloo sidoo kale ka hadleen jaraa'idkan Lukaku oo Inter Milan sii joogayo, xilli Chelsea Inter waxaa ugu dambeyntii heshiis ay wada gaareen. Chelseana 30 milyan oo euro ayaa bixin doon ayaa la siin doonaa xagaaga dambe, oo Inter waajib ay ku tahay toos inay u qaataan. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Thuramkii Inter doorta weerar ka ciyaar. Wuxuu leeyahay Inter Milan maanan u dooran kursiga keedka inaan galo, waxaan u baahanay toddobaad kasta inaan ciyaaro. Marka ciyaaraankan waxaa ka go-an Faransiiska ah inuu booskiisa dhacsado xilli Xhaka uu baxay. Lautaro Martinez iyo Lukaku ayuu la dagaalami doonaa sida hadda muuqato. Dhankaasi markii aan firino Corriere dello Sport, maxaa ku xadhana muhiimay ka hadleen? Waxay leeyihin Inter Milan oo suuq galkeeda toddobaadkan bilaabanayo, Lukaku oo kooxda sii jooga Sacuudi Carabiya iska diiday, maamulka Chelsea ka guuleystay, hadafkiisa kaliya hirgale oo Interno amaah kula sii jooga. Xitaa waxaa macquula leeyahay Inter inay ku guuleystaan loolanka David Frattesi, cidna aysan ku haysanin Sassuolo ay kala heshiiyeen. Waxaa le waa qodob kale oo dabcan taagan oo Inter Milan labadan agreementigan toddobaadkan ay dhammaystiri doonaan. Waxay kaloo ka hadleen jaraa'idkan Kilman oo ay Napoli dalab ka gudbiyeen, way ku guuldareysteen, way soo qaadan waayeen, laakiin suuqgalkay weli Napoli ay wadaan. Intaas kuma ekee, Maxime Lopez tabaada goob ay ugu jiraan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen qodobkii Samuel Chukwueze adkeenaan kooxda Milan ee doonteen. Milan 30 milyan oo euro ayaa ninkan ay ku qaataan, xilli 40 milyan oo euro Villarreal ay ku doonayso qandaraaskiisa lagu jibin karo. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Juventus oo baadigoob ugu jirta Rasmus Højlund. Ciyaaryahankan dabcan Danishka Atalanta ka tirsan waxaa dul taala 50 milyan oo euro, laakiin Juve waxay doonaysaa lacago iyo ciyaartooy inay isugu darto. Bilowga toddobaadkana Man United dalab intay soo gudbiyeen u suurageli waasa qaadashada Rasmus Højlund. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport, maxaa ku xadhan waxyaabay ka hadlaan? Waxaa qaybkee Buffon oo lacag waaliyay Sacuudi Carabiya kaga imaaday iska diiday. Go-aankiis deg dega wuxuu yahay kooxda Parma, maadaama uu ka caawin waa inay kusoo laabtaan Serie A-da, in 45 jirkan ciyaara isaga fariisto, walow Parma ay leeyihin kooxda sii joog. Dhinaca kaleetan waxaa la Juventus waxaa macquul inay isku daydo soo celinayaan Dybala oo aan ka warqabin inuu ka tagay xilli ciyaareedka hore oo kooxda Roma ku biiray. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay haatan laakiin agaasima Giuntoli liiska qorshayaasha uu rabo waxaa qayb ka ah in Dybala uu dib usoo celisho. Xitaa Giuntoli waxaa liiska ugu jirtay qorshaha ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund kooxda inuu keeno, laakiin intaan la keenin weeraryahanka dabcan Atalanta ka tirsan, marka hore Juventus waa inay xaliyaan mustaqbalka Dusan Vlahovic. Vlahovicna waxaa baadigoob ugu jirta Chelsea, oo waxaa le Chelsea waxay ku rabaan lacag gaarayso ilaa iyo 70, Juventusna 80 milyan oo euro ayay ku rabaan. Xitaa Vlahovic wuxuu dalab ka haystaa Real Madrid, laakiin waxaa le agaasinka cusub ee Napoli ka imaaday ayaa go-aan Vlahovic ka gaari doona sida ugu dhaqsiyaha badan. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.